Daawadayaal, labadii toddobaad u dambeeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu arkayey sawirka calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Madaxda gobolka iyo degmadu arrintan kama hadlin, waxaana bulshadu isweydiinayaan sababta xukuumaddu arrintan tallaabo uga qaadi weyday ama uga hadli weyday. Magaaladan Ceerigaabo, daawadayaal, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Waa magaaladii Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo si rasmi ah xilligan uu u gaaray maamulka SSC Khaatumo, iyadoo uu xilligan hirgalay amarkii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa xilligan itusoy taabsi muuqaalada halkan idinkula wadaagi doono ay caddayn doonaan, iyadoo oo markaasi calankii SSC Khaatumo iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ah lagu xardhay xaafadaha magaalada, gaar ahaan daanta Hartiga, taas oo xilligan ka caraysiisay beesha Isaaq ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool. Hanjabaado ayay dhinacyadu isku dirayaan, iyada oo xaalkuna markaasi u egyahay in aan farale isla gafayn. Waxaan dul istaagi doonaa waxaa xilligan Ceerigaabo oo nabad ahayd ku qasbaysa in uu dagaal ka dhaco, iyadoo oo markaasi aan taaban doono dulucda waxa la isku hayo. Aada iyo aad dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share garay, dhammaantiinna YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta, kuma haysanidiin. Aad baad u mahadsantiin. Maalmo ka hor magaalada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag waxaa ka hadlay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland. Wuxuu yidhi: Ceerigaabo waxay noqonayaan laba daamood, daantayada ayaanu maamulanaynaa, cidna duulaan kuma nihin, cid walba meesheeda ha joogto. Hadalkaasi waa ila fahanteen. Waxaa hadlay xildhibaan ka tirsan Somaliland. Wuxuu yidhi: Axmed Karaashow, haddii aad Ceerigaabo calan la soo gashaan, dukum daakum baa idinka dhigaynaa. Halkaas calan ee Somaliland ayaan u ogon lahay inuu magaalada ka taagnaado. Dulucda waxa la isku hayo markay maxay tahay? Ma aana qabiilba? Ma dagaal mataqaanaa laba qabiil u dhexeeyo, Isaaq iyo Hartiba? Maya, waxa la isku hayo waa fikir. Nimankan Somaliland waxay leeyihiin Ceerigaabo waxaa nooga taagnaanayo calanka Somaliland, mana ogolin calan kale in uu ka taagnaado. Macnaheedu ma ahan inay nicib yihiin qabiilka Hartiga ee magaalada degan, si fiican waad ii fahmaysaan, ee waxay rabaan inay ku xukumaan magaalada, imtixaankii Somaliland laga galo, canshuurta Somaliland ay qaadato, calanka Soomaaliyana ma ogolin oo gooni goosi ayaa nahay ayay leeyihiin. Axmed Karaashi tiimkiisa Hartiguna waxay leeyihiin: annagu hadday saas tahay ma rabno calanka Somaliland, imtixaanka Somaliland ma rabno inay ubadkayagu galaan, sistamka iyo waxbarashada Somaliland iyo mataqaanayay mujaahid lixilaa dhintay iyo mujaahid dhagaweel baa meel lagu dilay iyo waana la xasuuqay iyo diyaarad baa Hargeysa saaran iyo ma rabno waxbarashadii Soomaaliya, sistamkii federaalka, sidii Laasacaanood imtixaamaadka looga qaaday, canshuur inagu aan leenahay oo SSC Khaatumo ay leedahay, lacagtii dowladda Soomaaliya kulliba inay ka shaqaysaan rabnaa. Aada iyo aad markii halkaasi joogta, marka waxaa isku hayo fikir gooni goosi ah oo raba inuu Ceerigaabo ka jiro Soomaaliya, iyo fikir raba inay ku biiraan oo iyagu waxooda maamushaan. Fikirka raba inay ku biiraan Soomaaliya oo iyagu waxooda maamushaan dagaal iyo colaad ma rabaan, waxay rabaan si nabad ah inay waxooda u maamushaan, qolo walbana meesheeda ay joogto. Fikirka gooni goosigana wuxuu rabaa inuu ku dagaalamo magaalada oo dhan, isagu xukumo oo waxbad dadka la dhaco, iyadoo oo maalmo ka hor 40 dhalinyaro ah oo u dabaaldegaysay markaasi munaasabadii 1da Luuliyo la qabtay oo la xirxiray iyo 26kii Juun. Si wanaagsan markii halkaasi joogta, hadda si fiican ayaad ii fahanteen. Dagaalkaasi markii ma aana qabiilba ah, ma dagaal sokeeye ah, ma colaadba? Waa maya. Hartiguna ma rabo inuu Isaaqa uu xukumo oo uu dhaho mataqaanaa khasab nagu soo raaca, balse Isaaqu wuxuu doonay inuu Hartiga dhaho khasab nagu soo raaca oo annaga nala go'a. Aad iyo aad markii halkaasi joogto, waa tanaa magaaladii Ceerigaabo ee bal aynu wada aragno waxa ka soconaya xilligan iyadoo calankii lagu xardhay.
Daawadayaal, labadii toddobaad u dambeeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo waxaa lagu arkayey sawirka calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya. Madaxda gobolka iyo degmadu arrintan kama hadlin, waxaana bulshadu isweydiinayaan sababta xukuumaddu arrintan tallaabo uga qaadi weyday ama uga hadli weyday. Magaaladan Ceerigaabo, daawadayaal, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Aada iyo aad si wanaagsan. Rag badan oo ka soo jeeda dhanka Somaliland waxay dhaheen Waan dagaalamaynaa. Waxaa ka mid a ninka loo yaqaano Caare oo yiri annagu meeshaas ma rabno inay maamul kala yimaado, waan ku dagaalamaynaa, waan laynaynaa dadka. Balse jawaabo ayaa hawada la isku marinaya. Aniga marka aragtidayda aan ku darsado, aniga aragtidayda ma rabo in la islaayo, ma rabo in dagaal uu ka dhaco Ceerigaabo, mana soo dhaweynayo in maato labada dhinacba ay qaxdo. Hal talaan halkaas ka wata aniga soo jeedinaya. Dagaal horta wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dadka Ceerigaabo deganna waa dad isyaqaan oo dhowr iyo soddonkaa sano, afartameeyo sano, kontameeyo sano intii ay Ceerigaabo dhisnaydba wada joogay. Waa dad isqabo, ehel, xidid, walaalo, deris intaba ah. Siyaasiyiintu yaysan dadkan dab ku shubin, labada dhinacba, labada dhinacba yaysan dab ku shubin. Si nabad ah inta la isugu yimaado oo mataqaanaayay dadka caqliga le isugu yimaadaan, ilaa nina dagaal cidna waxba ugama qaadaya, burbur iyo barakac iyo dhimashaa ka imaanaysa ha la xalliyo arrintaas. Waxaa lagu xallin karana waxa weeye magaaladaas Ceerigaabo in afti laga qaado dadweyne, afti dadweyne in laga qaado. Waxaan lagu xallin karaa weeye arrintaas. Waxaa lagu xallin karaa oo dadka caqliga le ku xallin karaan, dadka waxay rabaan in la eego. Haddii dhankaasi ay rabaan inay maamulkooda iyo waxooda ay iyagu samaystaan, ha loo daayo. Kuwan kale waxba ma qasbi karaan oo iyaguna qasab nagu raaca kuwaan ma oran karaan. Runtaa loo sheego. Waxa la isku hayo dulucdeedu waa intaas. Iyadoo si nabad ah oo Ceerigaabo Ceerigaabo tahay, kuwaasna Somalilandooda ha ahaadaan, Yahuud hadday rabaan ha ku biiraan, kuwaana Soomaaliyadooda ha ahaadaan. Mataqaanaayay calan baatiriye boqolaal calan oo kan Galmudug iyo Koonfur Galbeed xataa ha ku dhegsadaan Ceerigaabo. Intaasaa lagu xallin karaa. Laakiinse xalka soo socda anigu waan ogahay, wuxuu noqonayaa in lagu dagaalamo magaaladaas oo dhiig dhaco oo la islaayo, iyadoo oo markaasi aan ogahay in dadka waxgaradka ah ee kasoo jeeda beesha Isaaq ee Ceerigaabo degan aynan qaban karin ciidamadooda, saraakiishooda iyo xildhibaanadooda. Balse hadhow markuu dhib dhaco ay dhahaan waan kala talinay, ayna u qabsoomeyn. Aniga hadda waxaan aaminsanahay in Hartigu xataa isku qabsoomayan, laakiinse iyagu inaysan isku qabsoomeyn. Waan halkaas ku fadhiya caawe, waan ogahay. Marka waxaan leeyahay marnaba colaadu ma ahan xal, dagaalka iyo diriirtu marnaba ma ahan xal. Si nabad ah waa in loo kala gar qaato, nin walbana wuxuu doonayo faraha looga qaado. Adduunkan cidna isma qasbi karto, cid isqasbi kartaa ma jiro. Nin walba waxa uu doonayo faraha looga qaado. Bilahi towfiiq. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan saaxiibayaal.
Carro miskiina inaan u jawaabaana dee horta way igu dembi iyana kale, laakiinse runtaan u sheegayaa. Runta dadka wuu khalad fahansiinayaa. Wuxuu yidhi Axmed Karaasho, haddii Allaba kuu run yahay, nin Naleya Axmed oo Cali Naleya oo reer Ceergaaba ah buu yidhi, Ceergaabo malihide, waxaad samaysaa Xudun baad digtaa. Isagoo Sacad Yoonisna wuxuu yidhi waxaan reer Ceergaabaanahay. Cilmiyada isu kay qaban waayey aan haddeer la soo kacay horta waa cilmiyada, laakiinse adigaan shaksi ahaan wax kuugu sheegaya Carow, Carow, adigaan shaksi ahaan wax kugu sheegaya, Ceergaabo waa Ceergaabo. Xabad baastoolad baadan ku dhex xabaysan karin, baastoolad iska daa inaad xabad ka rididi. Baastoolad haddii laba xiniyood kugu jirto oo waxaan aad ka hadashaa galbeedka markaad joogtid ee aad kabaradaha ku wareertid ee aad waxaa shubtid ay kaa dhabtahay, Ceergaabo waa tan oo waa joogaa anigu, Naley Axmedna waa joogaa. Kaalay adigu, kaalay adigu. Ninkii 500,000 la siiyey inta tiknikadii lagala hadhay oo la masaafuriyey maadan ahayn. Turkigaad mar tagtayoo waxay adduunka iyagu daran marduul iyo mardhoof. Lacagtaadan berigii hore kala ogoonoo haddii Allaba ku askari baad 3 milyan baad qaadan jirtay laana, markaasaa 500,000 lagu siiyo, shantii boqol baad khalad fantay. Waad mooday nus bilyan baad mooday inaad qaadatay moogta. Haddeer markaad lacagtii kala baratana tii baad doondoonaysaa. Markaa tii ka heli maysid halka, halka tii ka heli maysid. Bililaqana halka ma taallo.
Ceergaabana wax badan baani waa la wada yaallaayo, waa sidan anigaa hadeerle, anigaa le, anigaa Ceergaaba le. Nin Naaleeye Axmeda baanahay, haddii Allaba kuu ron yahay, nin Calinaalayaa baanahay, nin Barrigayaa baanahay. Ceergaabo anigaa le.